Waxaa loo sunneeyaa sujuudu tilaawati, akhriyidda sujuuddeedii, lilqaari'i, qofka akhriyaya, iyo walmustamici, ka dhegaysanaya, iyo wasaamici, ka iska maqlaya un. Cinda qiraa'ati aayati sajdatin, aayad sujuudeed markii la akhriyo, aayad sujuuditaan faraysa markii la akhriyo, markaasaa la sunneeya. Ilaa liqiraa'ati naa'imi, qofka hurdo qiraa'adiisa mooye, waljunubi, iyo qofka janaabada qaba, iyo wasakraani, qofka sakhraansan. Sidaad og tahay, Qur-aanka gudihiisa waxaa jira meelo sujuud laysku farayo. Haddaba meelaha sujuudda laysku farayo waxaa inay sujuudaan loo sunneeyaa qofka Qur-aanka akhriyaya iyo ka si qasada u dhagaysanaya iyo ka dhegtiisa un ay ku dhacayaan. Balse waxaa la yidhi qiraa'adaasi tuu mashruuca waa inay tahay, maqsuudana waa inay tahay. Marka waxa weeye, hadduu laakiin qofku qof naa'ima uu yahay oo ayna qiraa'adiisu maqsuudo ahayn, amase ku janaabo qaba uu yahay oo qiraa'adiisu tu mashruucaba aynsan ahayn, waxaa la leeyahay, ama qofku sakhraanba uu yahay oo isaga laftiisu qof dee qasad aan lahayn weeye, kuwa yogaa la sunnayn maayo qiraa'adooda in loo sujuudo. Wasaahi, qofkii saawisanaabaa ka mid noqonaya. Wayataakadu, wuu adkaanayaa sujuuditaankii, lilmustamici buu adkaanayaa, in sajadal qaari'u, hadduu sujuudo, walaa ka akhriyayay hadduu sujuudo, mustamiciina waa loo adkaynayaa inuu sujuudo. Walaa yasjudu lmusallii, ka tukanayaa u sujuudi maayo, ligayri qiraa'ati nafsihi, naftiisa qiraa'adeeda to aan ahayn. Ila alma'muuma, qofka ma'muumka ah mooye, oo fa yasjudu, wuu sujuudayaa, in sajada imaamu, imaamkiisu hadduu sujuudo. Wa ilaa haddii kaloo imaamku uu sujuudi waayo, badalat, way buraysaa. Imaamkii oon sujuudin hadduu ma'muumkii uu sujuudo oo qiraa'ada imaamka uu u sujuudo, way ka buraysaa salaadii. Sidoo kale qiraa'o isaga u gaaraho uu akhristay hadduu u sujuudana, iyadana way ka jabaysaa. Wayatakararu sujuudu, wuu soo noqnoqonayaa, bitakaruri lqiraa'ati, qiraa'ada oo soo noqnoqota, walow fii majlisin, isla hal majlisba hadday doonto, hal meelaho uu qofku fadhiyeyba ha ku soo noqnoqoto. Wa ragcatin, hal ragcada gudaheed haddii aayaddii sujuudda amraysay lagu celceliyo, marka in la sujuudaa markii walba la sunnaynayaa, ilaa idaa qara'ahaa, markii uu akhriya mooye, waqtal karaahati, xilligii salaadaha la karaahiyeysan jiray, karaahatu taxriim wey, oo shantii xilli ee salaadaha la karaahiyeysan jiray, qoraxdu markay soo baxaysiiyo markii ay sii dhacaysiiyo markay cidhka bartankiisa ku aadan tahay iyo bacda casarki iyo bacda subaxa, shantaa jeer waa la karaahiyatu taxriim baa la karaahiyeysanayay. Kolkaa hadduu aayaddii sujuudda faraysay amro uu akhriyo, lama amrayo oo looma sunneeyo inuu sujuudo. Aw fi salaati, salaad markuu ku dhex sugan yahayna loo sunnayn maayo oo biqasdi sujuudi u akhriyo faqad oo keliya. Aayaddii ay suuraddii ay sujuuddu ku dhex jirtay buu qofkii akhriyey. Marka wuxuu u akhriyeyna wuxuu noqday inuu sujuudo darteed un. Kolkaa haddaba inuu sujuudo looma sunneeyo, inuu iska daayaa la sunnaynayaa. Falaa yasjudu, sujuudiba maayo, bal markaa xaaraan bay noqonaysaa. Fa in facala, hadduu sameeyana, badalad, salaadii way ka buraysaa. Faslun, haadaakani faasil weeyaan. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, sujuudu shukri, shukriyidda sujuuddeedii baa la sunnaynayaa, cinda hujuumi nicmati, nicma markii ayna soo hujuumto. Marka si kada ah inbaa waxa weeye Ilaahay barwaaqo weyn aada ula kulantay. Marka waxaa ka mid iyaduna marka nafta dhicitaan dareen xoog badan bay naftana matalan ku leedahay, meel aadan kaba filanayna Ilaahay uu kaa siiyey. Marka ama tu muuqata ha noqdo ama tu qarsoonoo ta muuqata ilmihii ku dhasha ayaa ka mid noqonaya. Waxaa la yidhi hadduu doono meydba ha ahaado. Marka waxa weeye ilaankaa meydka ahna waa lagu intifaacayaa 7 4 bilood kol hadduu soo gaadhay. Marka waxaa la yidhi quduumu qaa'ib baa ka mid noqonaya, shifaau mariid baa ka mid noqonaya, wadiifo diiniyaa baa Ilaahay ku siiye adigii oo ehelu ah, ama tu baadino oo cilmi baad heshay, Ilaahay cilmi buu ku siiyey, ama ilma aad lahayd baa.
Caalim noqday marka waxa weeye ama tuca ama roob baa la helay iyadoo loo baahan yahay. Kolka waxyaabaha marka nicamta ahee soo darinaya ayaa macnaha sujuudu shukriga loo jideeyey, aw indifaaci niqmatin, balaayaaba kaa difaacantay. Marka waxa weeye meel si uuna filanaynin baa markayuu uga badbaaday. Dee waa halistii dhacday waagii dhexdii ahayd oo kale. Hadda masaajidka qeybtan qiblo dabadeeda birtaa dhan ee saa u taagan unbaa mar keliya soo fuqday. Dee aada halis waxa u ahayd barandadaa in la buuxo oo tobaneeya ruuxiya wax ka badani ay taagan yihiin. Markay soo fuqday barandadii, birtii dhannayd baa birtan dhan ee dusha saaran baa soo duuntay. Wax ruuxoo meesha taagnaana maba jirin oo ay ku duntay oy dishay. Marka waa si aan marka waxa weeye in laga badbaadaaba ay adkayd oo cidna ayna waxba ku noqonin. Kolkaa xilli haddana dee habeene iyo xilli la rawaxsan yahay iyo hadduu wuxuu dhaco, macnaha waa wax dafcoonkiisa marka uu iska la iska filaya, laakiin sida aan la malaysanayn waxaa ka dhigi kara xilli dharaarahoo dee inta badanba wax sii galay, wax soo baxayo, wax iskaba taagan uu jiri jiray bay iska ahay. Marka waxaa la leeyahay balaayo haddaba difaacanta ayaa ka mid noqonaysa waxyaabaha sujuudu shukriga loo jideeyo. Waa liru'yati faasiqin, qof faasiq oo daacada Ilaahay ka baxay oo marka weliba fisqiga la jahraya oo qofku uu arko yaa ka mid noqonaya. Wa yudhiruhaa, wuu u muujinayaa, lilmutadaahiri, qofka macsiyadiisa muujisanaya, walow ha yaraataba hadday doontee, waa hadduuna mafsado ka cabsanaynin oo dhibaato ka sii daran inay ka timaaduu ku dilaba una ka yaabaynin, ilaan inuu ka towbo keenaa laga yaaba. Marka aw ru'yati mubtalan, kula itixaamay baa marka yuu arkay. Marka ku ninaad isku ayniba ahaan jirteen oo indhabeelay ama lugabeelay ama adugu marka kula itixaamay oo marka jidhkiisa ama caqligiisa lagu itixaamay, kaana marka inaad sujuudu shukri ula timaado waa la sunneeyaa, balse wa yusiruhaa, wuu siraysan oo si qarsoon buu ula iman, marka uma muujisanayo. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, fii aayati saad fii khayri salaati, salaada meelaan ahayn haddii aad ku akhrido aayadda marka saad ku jirta. Marka waxa weeye wakhara raakican wa anaab baad soo gaadhay oo suuratu saad ku jirtay, salaadna kuma jirto, waa la sunneeyaa inaad sujuudu shukri u sujuuddo. Marka itbaac iyo marka shukri calaa qabuuli towbati sayidina Daawuuda. Marka waxa weeye fa in sajada fiihaa, salaad isagoo ku dhex jira qofkii haddii uu sujuudo, caaliman caamidan, isagoo u kasaya, caaliman xaaraannimadana og, badalad, salaadii way ka jabi baali. Marka waxa weeye hadduu doono imaamkiisaba ha ku raaco, isagiyo imaamka way ka jabaysa. Maxaa yeelay sujuuddani sujuudu tilaawo mee, waa sujuudu shukri. Sujuudu shukrina bannaanka salaada unbay bannaantahe, salaada gudaheeda laguma sujuudo. Qofku hadduu naasi yahay ama jaahil yahay, walow dadka culimada ah ku dhex jiraba ha noqdee, salaadiisu buri may, sujuudu sahwi unbuu la iman. Faslu. Afdalu salaati, salaata ugu fadliga badan, almasnuunati ee la sunneeyey, salaatulciideyni weeye, huma alkusuufi, madoobaadkii qoraxdu ay madoobaanaysay weeye, huma alkhusuufi, madoobaadkii dayuxu uu madoobaanayay, huma alistisqaa'i, roobdoontii, huma alwitri, witrigii baa ku xiga. Wa aqaluhu ragcatun weeye, wa akharu 11, 11 weeye, bilawtaari, marka oo tira isdheer ku sugan. Marka waxaa la yidhi fasalkan waxaa lagaga sheekaynayaa salaada sunnaha ah. Fii salaati nafli buu ku sugan yahay, oo nafli waa dheeraad weeyaan, naafilata laka, isagoo adi dheeraad kuu tahay. Xagga sharcigana maa dalabahu shaaricu dalaban khayra jaazim baa la yidhaahdaa, waa wixii shaaricu oo Ilaahay inaga dalbay dalab aan marka khayru jaazim ah. Waxaa fangalaya baa la yidhi sunno iyo manduub iyo murqabu fiihi iyo xasan iyo mustaxab iyo tadawuc iyo waxaasi waxay la wada mid yihiin nafli. Marka afdalu salaati lmasnuunati, salaad la sunneeyo ta ugu fadliga badani, salaatulciideyni weeyaan, labada ciidood salaadoodii.
Marka tii weynayd iyo tii yarayd, maxaa yeelay waxay shabaheen baa layidhi faralka xagga jamaacada iyo wakhtiga loo gaar yeelay iyo isku khilaafidda la isku khilaafay inay fardu kifaaye yihiin. Marka waxa weeye ciidda weyn baana fadilan salaadeedu, oo waa likownihi fii shahrin xaraamin, bil xurmaluu ku dhex sugan yahay, laba nusug baana ku dhex jira. Marka xajkiina maalinkaasaa la gudanayaa, udxiyadiina waa la gutaa. Marka waxa weeye xagga takbiirahase waxaa la yidhi waxaa fadli badan takbiirta marka lagula imanayo ciidan yar ee ciidda soon dabadiisa, ciidulfidriga, liannahu mansuusun calayhi, sidaasaa la caddeeyey baa layidhi. Balse qolyaha qaarra waxaa la yidhi waxay sheegayaan inay siman yihiin oo xagga takbiiraha inay ka siman yihiin, oo takbiirta ciidul asqarku ciidulfidrigu inayna taa kale ka fadli badnayn. Uma alkusuufu, haddana madoobaadkii qoraxdu ay madoobaanaysay oo loo tukada ayaa ku soo xigaa. Uma alkhusuufu, madoobaadkii qamarka. Waxaa la yidhi khusuuf iyo kusuuf horta uun khaad iyo kaafkuunbay ku kala duwan yihiin, mid waliba waa uun madoobaad. Haddaba kolkay sidan oo kale labaduba u sheegan yihiin way kala tagaanoo kusuufkuna qoraxduu ku dhacaya, khusuufkuna dayax. Kolal badan waxaa jirta in khusuuf uun la dhaho ama kusuuf uun la dhaho, kolkaana labadiiba waa looga jeedaayo. Idaftaraqaa kolkay kala maqan yihiine mid uun la sheego, ijtamacaa ereygaa unbay ku kulansan yihiin oo labadoodiiba ereygaa unbaa looga jeedaa baa layidhi. Waida ijtamacaa markay kulmaanay sidanoo kale labaduba u sheegan yihiinna waxaa la yidhi ijtamacaa. Waida ijtamacaa markay kulmaanna iftaraqaa way kala tegayaan oo labadoodii bay kala abbaarayaan. Sidaasoo kale daraf iyo jaar iyo majruur baa ahoo baa la yidhi xagga naxwada. Horta xagga fiqiga fay iyo khaniima saasoo kale ahoo fay iyo khaniimo haddii la wada sheegana way kala abbaarayaan, haddii midkood la sheegana midkaa xukunkiisa unbaa ka kalena u xukuna. Sidoo kale jaar iyo majruur iyo darafka yaa saasoo kale ahoo haddii ay wada sheegan yihiinna way ku kala dhacayaan, haddii midkood uuni sheegan yahayna kaa xukunka loo sugo unbaa labadii yaa kii kalena u sugnaanay. Salaadahan marka madoobaadyada loo tukanayo qoraxda iyo dayaxa waxay ka mid yihiin salaadaha sunnaha ah. Waxaa sheekhu yidhi huma alistisqaau baa ka mida. Istisquu waa roobdoontii. Marka allaahuma salli calaa sayidina, waraab dalabka isagana waa loo tukanayaa baa leh oo waa la sunneeyaa, sunanta fadliga badan buu ku jiraa. Huma alwitri baa ka mida. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam awtiruu buu yidhi witriya, fa ina allaha ilaahay witrun weeye yuxibu, fa ina allaha witrun yuxibu lwitra. Marka haddaba amarkaa hadda awtiruu ah waxaa la leeyahay khabarkan kalaa caddaynaya macnihiisa, alwitru xaqun waajibun calaa kulli muslim. Witrigu waxaa la leeyahay waa xaq ku dul sugnaaday qof kastoo muslima. Faman axaba ninkii jeclaada an yuutira inuu witriyo, marka falyafcal ha sameeyo, shanta ha ku witriyo, ninkii saddex raba ha ku witriyo, ninkii mid rabaana ha ku witriyo. Kolkaa haddaba culimaduna qaararo way waajibinayaan, qaararo mee waa sunno unbay leeyihiin muwaakada. Wa aqaluhu intiisa ugu yari ragcatun hal ragcada weeyaan, oo xadiidkaa horeen soo maraynay waxaa ku jiray aw biwaaxidatin falyafcal. Wa akharuhu intiisa ugu badanna 11 11 weeye ragcadood. Marka 11 ragcadood weeyaan baa laleeyahay. Caaisha waxay tidhi maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaziidu fii ramadaana walaa fii gayri calaa 11 ragcata. 11 ragcadood muuna ka siyaadin jirin. Adnal kamaalkuna waxaa la yidhi waa saddexoo kaana sala allahu calayhi wasalam yuutiru bihalaatin baa iyaduna dhacday. Shan baa kasii kaamilsan, toddobaa kasii kaamilsan, sagaal baa kasii kaamilsan. Marka waxa weeye oo bil awtaari witri ku sugan, macnaha 11 ragcatan. Mutuunta qaar waxaa laga yaabaa inayna bil awtaarida qoraynin, sidaasaana fiicanoo inayna qorinba. Ee sharaxa unbaa matniga lagaga soo daray bay ahaydoo Waxa ugu kaamilsan shan, waxaa ku xiga toddoba, waxaa ku xiga sagaal, bil awtaari iyagoo ku sugan. Sidaasay bil awtaaridu matniyahani may qorayaan bil awtaarida. Marka waxa weeye marka wa akmaluhu waxaa tidhaha wa akharuhu badankiisuuna marka waxa weeye 11 wey. Marka adnalkamaalku saddex weeyaan, waxaa kasii kaamilsan shan, waxaa kasii kaamilsan toddoba, waxaa kasii kaamilsan sagaal, bil awtaari iyagoo ku sugan. Saasay marka bil awtaarida macnaheedu tirooyin isdheer iyagoo ku sugan. Wa waqtuhu waqtigiisuuna bayna alcishaai wa duluuci lfajri weeyaan, wa taakhiiruhu bacda salaati leyli aw ilaa aakhiri leyl idaa kaana marka waxa weeye yastayqidu afdalu. Xagga wakti ahaan witriga waxaa loo xadaynayaa salaada cishaay kolkii laga qofku uu ka baxo ilaa fajarka dilaaciisa, intaa weeye waktigeedu. Oo kol haddaad salaadii cishaay tukatidba waktigii witrigu wuu ku galay. Balse wa taakhiiruhu inuu qofku dib dhigta ilaa bacda salaati leyli, salaatuleyl ka dabadeed inuu dib dhigo, u dibdhigo. Kolley hadduu salaadu caawa u toosi doonaa ay jirto, inuu salaada dabadeeda u dibdhigo, aw ilaa aakhiri leyli, ama habeenka aakhirkiisaba hadduuna salaad kaleba u kacayn inuu u dibdhigo. Idaa kaana yastayqidu kolkuu yahay kii soo baraarugaya yaa afdalu fiican oo ka fiican inuu ku dedejiyo habeenka bilowgiisana hore. Wayajuusu waxaa bannaan wasluhu ku xidhiidhintiisa bitashahudin hal atixiyaada aw amase bitashahudayni oo fil akhiirati ku sugan. Waxaa la yidhi waxaa bannaan in la wasliyo oo lagu wasliyo hal atixiyaad oo meesha ugu dambaysa ku sugan. Waxaa damacday inaad saddex ragcadood ku witrid, saddexdiiba maanad waxbaba u dhexaysiinina, saddexdii ragcadood intaad saa isugu xidhiidhisay unbaa dabadooda atixiyaad kula timid ood kaga baxday, waa si bannaan baa la leeyahay. Waxaa damacday inaad shan ku witrid oo shantiiba intaa israacisay unbaa dabadooda fadhiisatay, waanad salaadii saasaad kaga baxday. Toddobaad israaciso, toddobadiina atixiyaad ugu dambeeyood salaamtiina ay la xidhiidhaad israacisay, way bannaantoo. Wayajuusu wasluhu bitashahudin wey aw bitashahudayni, laba atixiyaadoo marka waxa weeye fil akhiiratayni labada ugu dambeeya. Matalan waxaad ku witriyaysaa shan ragcadood, shantii ragca hadda salaam weli lama sheegin bay ahayd. Intaad afar ragcadood tukatay yaad atixiyaadsatay, markaasaad kacday, aarbaad dee hal ragcada tukatay, aarbaad haddana fadhiisatay, arbaad atixiyaadsatay, arbaad salaamo naqsatay. Maxaad samaysay? Laba atixiyaadoo labada ragcadood ee ugu dambeeya ah yaad sidoo kale toddoba ragcadood baad ku witriyaysaa, lix baad israacisay oodan waxbaba u dhexaysiinin, dabadoodii baad atixiyaad fadhiisatay. Markaa dee ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed aad tiri baad kacday, kadib ragcad baad tukatay, kadib baad deedna haddana atixiyaadaad fadhiisatay, salaamtiina waad ka dambaysiisay. Iyaduna waa isla sidii uun oo haddaad sagaal aad ku witriyeysidna sagaalkii unbaad sideed markaad tukatay atixiyaad fadhiisatay, arbaad adoon salaamo naqsanin kacday, tii sagaalaad baad tukatay, atixiyaadkii baad ka dambeysay, haddana arbaa salaamtii ku xijisay. 11 baad ku witri lahayd oo 10 baad israacisay, waxa aad hal atixiyaadaada u dhexaysiinin. Kolkaa tobankiiba israacisay baad deedna atixiyaad fadhiisatay, markaad atixiyaadkii iyo salligii la timid baad ka kacday, markaasaad deedna ragcaddii 11aad tukatay, dabadeedii baad fadhiisatay, atixiyaadkii baad akhriday, waad salaamo naqsatay, waa sax. Aw bitashahudayni fi lakhiiratayn wey. Waidaa awtara markii uu ku witriye bihalaatin saddex markuu ku witri leeyahay, yaqra'u fi luulaa wuxuu ku akhriyayaa suurata alaclaa, wa fi thaaniyatina alkaafiruun buu ku akhriyayaa, wa fi thaalithatina almucawidaat buu ku akhriyayaa, huma yatluu alwitra marka fi lfadiilati ragcata alfajri. Marka sheekhu wuxuu yidhi hadduu saddex ku witriyayo ruuxa waxaa loo sunneeya faatixada dabadeed ragcadda hore inuu ku akhriyo suuratulaclaa yo sabixisma rabbika alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Wa fi thaaniyati ta labaadna alkaafiruun inuu ku akhriyo.
Wa fi thaalitthati, ragcadda saddexaadna, almucawidaat, kuwa mucawadaad, kuwa lagu Xirsi xidho, waa qulwallaha iyo labada qulacuudu, saasaa la sunneeya. Marka waxa weeye huma yatluu alfajra alwitra fi lfadiilati, sida fadliga badan ragcat alfajri. Waxaa la yidhi waxaa asaxday inuu in fara badan huma yatluu waxaa ku soo xigaya alwitra witriga fi lfadiilati ragcat alfajri. Salaadihii sunnayowga ahaa buu sheekhu inoo tartiibinayay oo waxaa ugu fadli badan labada ciidood buu salaada madoobaadka, waxa weeye qoraxda, haddana dayaxa, haddana roobdoonta, haddana witriga, sowmaa. Huma yatlul witra, witriga waxaa ku xigaya filfadiilati xagga fadliga ragcat alfajri baa ku xigaya oo labada ragcadood ee la yidhaahdo sunnatulfajarka labadaasa yaa ku soo xigaya. Marka waxaa la leeyahay rasuulkaa daa'imay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi inahumaa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa gudaheeda ku suganba way ka khayr badan yihiin. Uma ragcataani baa ku soo xigaya oo qabla duhri, duhurka ka horeeya, awil jumcati, ama salaada jumcada ka horeeya, wa ragcataani bacdahumaa, iyo laba ragcadood oo ka dambeeya, laba ragcadood oo markaa duhurkii ama jumcada ka dambeeya. Wa ragcataani, iyo laba ragcadood oo bacda almaqribi, salaada maqrib ka dabadeeda ahaatay. Waxaana la sunneeyaa in la dheereeyo marka ilaa ahlu masjidku, marka waxa weeye xataa yansarifa ahlulmasjid, ilaa dadka masjidku ay gadoomayaan, oo waa ciddii dadna waxay ku tukanaysaa guryahoodii, dadna masaajidkay ku tukanayaan. Dadka masaajidka ku tukada inay yar dheereeyaanoo ilaa dadka masaajidku de ay kaa dareerayaan oo albaabadu ay ku banaanaanayaan, waa jimiqe intaa inaad iskaga jirtid sunnahaaga ayaa fiican bel. Marka sheekhu wuxuu yidhi wa ragcataani bacdahumaa sawmaa, wa ragcataani bacda almaqribi wa bacda alcishaai, wa ragcataani bacda alcishaai, laba ragcadood oo bacda cishaa'igaabaa ku xigta. Marka walow xitaa xaajiga Musdelifo ku sugan kaasaa loo sunneeyaa baa la yidhi. Ilaa ninkan xaajigan waxaa loo sunneeyey unbaa la yidhi inuu iskaga tago sunnaha mudlaqa ah si uu u nasto oo acmaashii kaleu ku dhex jiraa, laakiin sunantan rawaatibta ah ka tegitaankooda looma sunnayn. Uma taraawiixu, haddana salaada taraawiixda la yidhaahdo ayaa ku soo xigta, wahiya iyaduna ligayri ahlilmadiinati marka 20 ragcatan weeye. Marka wahiya waxaa la yidhi cidda Madiine ku sugan wixii aan ahayn waa 20 ragcadood oo habeen kasta oo waxa weeye Ramadaanka ka mid ah ku sugan. Waxaana lagu tukanayaa biniyati qiyaami Ramadaana, Ramadaan, ilaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qiyaamuleylkaa ruuxu isagoo niyeysan, qiyaamu Ramadaana isagoo niyeysan, 20 ragcadood oo qofku tukanayo weeye, ama sunnatu taraawiix ama min salaati taraawiixi ayuu niyoonaya. Maxaa yeelay waxaa asaxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaada taraawiixda laba habeen ama saddex buu tukaday. Marka deedna dadkii baa la tukaday miciise, kadib deedna wuu iska ta'akhuray, gurigiisa ayuu bisha intii ka dambeysay iskaga tukanayo. Wuxuu yidhi waxaan ka cabsaday in laydinku waajibiyo, Allah war siday u tukanayaani fiicana inta la yidhaahdo, malaha in lagu waajibiyaaba fiicnaan lahayd, sidaan wax usii wadi inta sawirkii aada yeelataan in laidinkuwa waajibiyaan ka cabsaday. Marka deedna saasuu nabigu isaga laabtay bay ahayd oo gurigiisu isaga laabtay. Marka wuxuu yidhi wahiya iyadu ligayri ahlilmadiinati, reer madiinaadka ciddii aan ahayn, 20 ragcatan, 20 ragcadood weeye. Waxaa la yidhi ruuxu hadduu Madiine ku sugan yahay, laakiin walow mujtaasba ha noqdo, qof gudbaya ha ahaadee, inuu 36 ragcadood ka dhigo ayaa u sugan baa layidhi. Marka waxa weeye Sharqaawi baa wuxuu yidhi wayuthaabuuna calaa 16, 16-ka ogow, waxna waa labaad, Waa 20-ka, waxna waa 16-ka dheeraadka ee 36 ku ah. Sunnihii mutlaqaha abaalkiisii yaa lagu abaalmarin, taraawiixsa lagu abaalmarin maayo sida ay u dhowdahay, waa saas wey. Haddaba taraawiixdii sidii loo tukan lahaa buu sheekhu ka sheekeeye. Wuxuu yidhi: yusallimu, wuu ka salaamo naqsanayaa, min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kastaba. Maxaa yeelay dadka qaar baa afar afar iyo isku xidhiidhiya, waa dadan fiqiga iyo diintu aan waxba show uga bixin oo ijtihaadun show iskaga socdaa, say iyaga la noqotay un. Ijtihaadku waa ijtihaadan meel gaadhsiisanayn, say la noqotay un. Ninkii intuu waa la gebagabaystaa maqlay, tolow see haddaba gebagabaysi junubna weeye dee, oo kolkaas caqli markii la yidhaha waxay kula noqon un in jidhka dhan carrada la wada, meeshii biyaha la gaadhsiinayey uun in carrada la gaadhsiiyey kula noqonaysa, ood galgalatidoo carrada isku miistid. Marka haddaba waxaa la yidhi qofka taraawiixda wuu ka salaamo naqsanayaa laba ragcadood oo kasta, maxaa yeelay faralkay shabaheen oo xagga dalbidda jamaacada loo raadinayo. Marka falaa tuqayaru camaa warada, sidii soo aroortay laga doorin maayo. Hadduu xidho laba ragcadood wax ka badan isagoo caamid oo caalima, salaadiisu maba guntamaysaba. Hadduu marka jaahil yahayna, waxaa la leeyahay ama naasiba uu yahay, sunno mudlaqa unbay ugu guntamaysaa ee taraawiixnimo ugu asixi mayso. Haddii haddaba qofkii 20-kaa wax ka mida uu ku gaabsado, bal ka waran tobanunbuu ka tukaday, waxaa la yidhi way asaxaysaa, waxaana lagu abaalmarinayaa uun abaalkii salaada taraawiixdu ay lahayd. Marka waxa weeye kolkaa hadalkan deedna waa 20 ragcadoodii inteeda ugu badan weeyaan. Marka wuxuu yidhi: yusallimu, wuu ka salaamo naqsanayaa, min kulli ragcatayni bayna alcishaa'i waalfajri. Marka huma duxaa baa ku xigta, salaada barqinkii la tukada ee duxada lagu magacaabo ayaa ku xigaysa. Marka waxa uu yidhi duxadaasina, allaahuma salli calaa sayidina Axmed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Xaggan marka waxa weeye mooyi qaybuu xagga matniga kore uuna ku dhigin yuu xagga sharaxa matnimo u calaamadiyey kaniyo salaada taraawiixda ayaa wuxuu yidhi wakhtigeedu waxaa weeye bayna alcishaa'i waalfajri, intaasuu ku gaabiyey leh. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna bayna alcishaa'i, cishaa'iga intii la tukaday weeye inta u dhaxaysiya fajarka dilaaciisa saadiqa. Waxaa la yidhi in salaada cishaa'i dabadeeda la tukado marka waxa weeye wakhtiga ay iska leedahay waa bayna alcishaa'i wa tuluuci ilfajri, fajarka dilaaciisa. Culammada qaar baa markaa yaa waxay leeyihiin in salaada cishaa'iga dabadeeda un la tukado awalal waktiga waa min bidacil kusaalaa buy, dadka wahsiga badan waxyaabaha ay dib kala yimideen wey, dad kala cararaya, meelo kale u ordaya, waxyaabaha ay dib ka bilowdeen. Imdaadka ayaa wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar wakhtigeeda mukhtaarkii wuxuu galayaa habeenka rubuciisa markii la gaadho, oo habeenka rubicii waxa weeye 5ta saac meelahaas, 4ta saacee hore markay tagtee 5ta yuu ka bilaabmayaa. Adu marka huma duxaa baa ku xigaysa ragcataani, dee kolkii in layska badaayo ay noqoto danbaa de xilliga degdegaa, degdegu wuxuu dhaami un ka tagidda. Marka wuxuu yidhi huma duxaa, barqinkiibaa ku xigta salaada la tukanaya duxada la yidhaha, ragcataani weeye ilaa 8, waa 8 ragcadood oo marka waxa weeye waa laba ragcadood ilaa 8 ragcadood. Adna alkamaal waa 4 ragcadood, haddana lix baa ku xigta, inteeda ugu badanna waa marka ilaa 8. Ibnu Xajar isagu wuxuu qabaa ilaa 12 inay gaadhayso, waa 12 ragcadoodoo laakiin sideeddu ay ka fadli badan tahay baa li, maxaa yeelay sidaasaa nabiga ka soo aroortay sala allahu aleyh wasalam. Wa yusallimu min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta iyagana uu ka salaamo naqsan, laakiin waxaa bannaan inuu iyaga intaa ka badiyo. Walow hadduu doono kulligeedba halku salaama ha ku tukado. Waxa weeye xagga atixiyaadsashadana Waxaa dhici karta qofku inuu intuu laba ragcadood markuu tukadaba intuu atixiyaadsado inuu ka baxo, mayane inuu waxa weeye intuu atixiyaadsado unuuna ka bixina iska kaco, haddana laba kale intuu ku daru atixiyaadsado kadib haddana dib inuu u kaco. Marka iyadu siyaabahaasoo dhan way ku bannaan tahay oo gebigeedoo hal salaama lagaga baxo oo hal atixiyaadana la raaciyo, iyo meel labadii kastaba in la atixiyaadsado. Xilli ahaanna waxaa la yidhi bacda irtifaaci, waxay ku sugnaanaysaa bacda irtifaaci shamsi, qoraxdu markay kor noqoto, ee marka waran qadarkii ay u kor noqoto, kolkii godka ay qoraxdu ka soo kacdo ee godka iyo iyada inta u dhaxaysa waran sidaa haddii loo qotomiyo uu noqon lahaa lays yidhaahdo waran waxa weeye 5 xusul iyo meelayowga gaadhaya, waxa weeye waa sax. Xilligaasay galaysaa ilal istiwaayi, ilaa qaabilidda cidhka bartankiisa qoraxdu ay qaabilaysa intaa inta u dhaxaysa wey. Wa taakhiiruhaa in la dibdhiga ilaa rubuci nahaari, dharaarta rubuceed, ilaa 4ta saac ilaa 5ta meelaha salaatul awaabiina xiina tarmidu lfisaal wakhtigii lalahaa, ilaa meelaha in loo dibdhigaana iyadu way sii fadli badnaanaysaa ayaa layidhi. Wa taakhiiruhaa dibdhigitaankeeda ilaa rubuci nahaari loo dibdhiga ay afdalu kii fadli badan weeyaan. Uma ragcataani, laba ragcadood baa marka, uma ragcata alixraami, ixraamka labadiisii ragcadood ayaa ku xigaya. Wa ragcata dawaafi, iyo dawaafka labadiisii ragcadood, wa ragcata taxiyati, uma sunnati lwuduu'i, uma sunnatu lwuduu'i baa ku xiga. Wa taxsulu taxiyatu way ku xasishaa bifardin aw naflin, wahuwa ragcataani wa akharu, iyo wax ka badanna waha amla. Waxa uu yidhi salaadihii sunanta ahaa iyo siday u kala fadilan yihiin baa laga hadlaya. Waxaa ku soo xigaa salaadan duxadeen hadda soo hayni, sunnaha la yidhaahdo sunnatulixraamka ee kolka qofku uu doonayo inuu xaj xidho, yaa waxaa la sunneeyaa laba ragcadood oo lagu xidhanayo. Laba ragcadood baa tukan kadib baa deedna yaad naweytulxaja waalcumrata wa axramtu bihi lilaahi tacaala haddaad qiraaninaysid saasaad u xidhanaysa, xaj iyo cumro ayaa niyooday. Labadaa ragcadood oo sunnatulixraam la yidhaah baa ku xiga. Waxaa kaloo iyaguna ka mid a labada ragcadood ee la yidhaahdo ragcatu tawaafka. Tawaafka kolkaad ka faaruqdid laba ragcadood baa la raaciyaa oo labadii ragcadood ee tawaafka la yidhaahdaa. Waxaa iyaguna ku soo xiga labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka la yidhaahdo, masaajidka weyneyntiisa labada loo tukado. Marka waxa weeye taxiyadu ilaan xagga sharci ahaan waa ficlun yaxsulu bihi tacdiim, waa ficil uu ku xasilayo marka weyneyn. Haddana sunnada la yidhaha sunnatulwuduu'a, ruuxu markuu weysaysto marka salaad kaleoo tukataba kolkii show malaha mayna joogin, haddana inaad dee weysadii ku cibaadaysato, duxadii waa tukatay, wax waliba wuu kuu qabsoon yahay, war haddaba eega maxaad samaysaa? Naweytu sunnatalwuduu'i baad niyoonaysa, weysada sunnaheedii baa niyooday. Marka sunnatulwuduu baa jira sunno la yidhaahdo. Marka kolka waxaa la leeyahay iyada sababkeedu mutaqadimba ha ahaado, sababul ixraamkuna mutaakhir ha ahaadee, marka sunnatulwuduu'a sunnatulixraamkaa horaa ka fadli badan, isna wuu ku soo xiga. Balse taxiyatulmasjidka waxaa la dhahaa wuxuu ku xasilayaa faral. Masaajidkii baad soo gashay, salaad faral ah yaad ku tukatay, taxiyatulmasjidkii wuu kuu dhacay. Aw naflin aakhara, sunno kale intaad masaajidkii soo gashay xilli duhurkii gaadhay unbaad raatibadii duhurka ka horreysay xidhatay. Marka laba ragcadood oo duhurka ka horreeyo sunnaha baad tukatay, way kuu xasiloontaha, way kuu qabsoontaha lele. Wa taxsulu taxiyatu waxay ku xasilaysaa bifardin aw naflin bay ku xasilaysaa, sunno kaleba. Marka sheekhu wuxuu yidhi huwa isagu ragcataani weeye, taxiyatulmasjidkani waa laba ragcadood, macnaha hal ragcada uunbaa noqonin ee hadduu wuxuu salaadu laba ragcadood soo gaadho way noqonaysaa aw akharu ama wax ka badanba. Afar ragcadood haddaad tukato way kuu noqosay. Taxiyatulmasjidku wax ku xasila ma aha isaga in la niyoodo oo keliya nawaahaa amla buy, ama ha la niyoodo taxiyatulmasjid aad niyootid ama yaadan niyooninba, Ma ku tukatay masaajidkii? Waa taxiyatulmasjidkii wuu kuu dhacay. Dee in masaajidka lagu tukado oo la camiro unbaa looga dan lahaa ee tacmiirkii masaajidka waad ka qayb qaadatay. Wa tatakararu way soo noqnoqonaysaa baa laleeyahay taxiyadii, bitakaruri dukhuuli bay kusoo noqnoqonaysaa. Wa tafuutu biljuluusi caamidan aw naasiyan wa taala alfaslu. Waxaa la yidhi waxay taxiyada sunnaynteedu kusoo noqnoqonaysaa galitaankii oo soo noqnoqda. Kolba waad soo gashay, waad baxday, waad soo gashay, waad baxday, waad soo, kol kastoo soo geshid waa laguu sunneeyaa. Aduuniha ka daalin, Ilaahay inuu ku abaal mariyo kama daalayo isagu, abaalkiisuna ma go-ayo, ma dhammaanayo haddaad adigu qaadanaysa. Haddaba watafuutu waxay ku tegaysaa biljuluusi fadhiisasho. Haddaad masaajidka intaad soo geshid aad iska dhex fadhiisatid, waxaa laleeyahay way tagtay fursaddii, way ku dhaaftay. Caamidan isagoo u kasaya fadhiga, caaliman ognaa, marka waxa weeye in fadhiga ay ku tegayso, hadduu doono fasligu haba gaabte eh. Marka waxa weeye waxa uu yidhi aw naasiyan, isagii oo iska ilowsanba yuu iska fadhiistay taxiyatulmasjidkiiba intuu istoogo. Hadduu isaga si kasa ay tahay, waxaa laleeyahay isaga fasalku haba gaabtay, haddaad kasu fadhiisato naga daagama tukan kara intaas tiraa iska her fadhiisa, haddana durba inaad tukataa kula qumanaatay, wuu tegay, iska badaa weeye. Kol haddaad kolkii horeba kas isaga fadhiisa. Haddaad laakiin yar is-ilowday adoo hortaxiyadiina ileen ma tukan, hadduu marka fasal ku dheeraada mooye, hadduu fasalku gaaban yahay waa laguu sunneeyaa weli. Aw naasiyan wadaalal fasluyada dararkaasuu ku tegay. Wayustaxabu waxaa la sunnaynayaa ziyaadatu ragcatayni qabla duhri, duhurka ka hor laba ragcadood in lagu daro, wa qabla aljumcati wa bacdahu wa bacdahaa. Waxaa la yidhi taxiye salaadihii baan soo haynay sunnayowga ahaa oo duhurka laba ragcadood oo ka horeeya iyo laba ka dambeeya, jumcada laba ka horeeya, laba ka dambeeya aanu soo maray. Labadii duhurka ka horreysay waxaa la sunneeyaa in laba kale lagu daro, halkaa afar laga dhigo, ragcatayni qabla duhri. Labadii jumcada ka horreeyeyna iyadana in laba kale lagu daro yaa la sunneeya. Marka waxaa la yidhi wa ragcatayni bacdahu, duhurka laba ragcadood oo ka dambeeyana labadii ka dambeyn jiray in laba kale lagu siyaadiyaa la sunneeyaa. Aw bacdaha ama jumcadaba, jumcada in labadii ka dambeysay laba kale lagu daro. Xaasilku waxa weeye salaada duhur afara inay ka horeysaa la sunneeya, afara ay ka dambayso. Jumcaduna duhurka unbay la mid tahay. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man xaafada calaa arbaci ragcaatin qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu allahu tacaala cala annaar. Ninkii afar ragcadood oo salaada duhur ka horeeya iyo afar ka dambeeya xafida, Ilaahay naar wuu ka xarimaa jidhkiisa. Sidaa darteed deedna in sunnaha mu'akadkaa iyo marka ka kale dee ka meesha ku jira ee weliba fadilan waa kala gaar. Labadii ka horreysay iyo labadii ka dambeysay sunnaha mu'akadkaa bay ahayn. Laba in lagu daro hore iyo laba dambe na waa sida nabigu uu sheegay, qofkii marka xafida Ilaahay jidhkiisa naarba wuu ka xarima. Wa arbacin qabla alcasri, salaada casar afar ka horeysa ayaa iyadana la sunneeyaa, oo waa kii dee aada ogey rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu u duceeyo, wuxuu yidhi: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Allah u naxariisto, duca nebi baa u dhacday ninkii afar ragcadood xafida qabla alcasr. Sunanta waxaa ka mida wa ragcatayni qabla almaqribi, salaada maqrib sidaada loogu aadaamo intaan weli iyadii la tukan waxaa la sunneeyaa laba ragcadood oo salaada iyo u dhexeeya aadaanka maqribka. Waayahay, wa qabla alcishaa'i, cishaa'iga hortiisana isagana laba ragcadood baa la sunneeyaa. Xadiid baa wuxuu ahaa laba aadaan oo kasta, beyna kulli aadaanayni, laba iclaam oo kasta waxaa u dhaxaysa salaatu. Ogow, aadaanku waa iclaamkii hore, iclaam damboo salaada lagu galayaa jira oo aqiimkii ah. Labada iclaam dhexdooda oo kasta salaad baa ahaatay. Marka salaada deedna ahaatay Waxa weeye cishaayiga hortiisa laba ragcadood oo sunno ah baa jira, maadaamoo la yidhi bayna kulli aadaanayni salaatu. Marka wuxuu yidhi wa cinda safari fii beyti, wa cinda safari safarka agtiisiina marka waxa weeye iyadana waa la sunneeyaayo. Marka kolkuu safar inuu ambabaxa u ambabaxa doonayana inuu gurigiisa fii beyti inuu ku tukado laba ragcadood baa la sunneeya. Kolkuu safar u ambabaxayo gurigiisa inuu laba ragcadood oo sunnatu safarkiiha ku tukadaa la sunneeya. Suuratulfaatixada dabadeedna suuradda ragcadda hore qul yaa ayuhalkaafiruun buu akhriya, tadambana ikhlaas. Wa cinda alquduumi soo galitaanka agtiisana filmasjidi baa la sunneeyaa. Markuu sunnatulquduum baa isna jira, kolkii aad safar ka timaadid saad u soo socotid reerkaagii inaad ku soo degtid ma fiicna, masaajidka inaad ku soo degtid baa fiican. Markaa waxa weeye deedna halkaa aad dadka isku aragtiin oo reerkaagiina war la geeyo, hebelle wuu yimid la yidhaahdo, innagu sow sidaa ceeb baaban u arkaynaa oo dee reerkaagu islaantaadu tii ka warrami lahayd imaatinkaaga ayada ma iyadii baa looga warrami. Eega dee taleefon baaba la kala wada haystaa oo wixii qarsoonaa oo dhani bannaan ku yimide. Marka in masaajidka laakiin dee kolkaa hore waxaaba la diidanaa in lagu kediyo oo laga yar dul dhaadhaco ood istiraahd wartan meesha tanina xaggay ka timid talow, islaan kaleoo reere ka soo wareegtay aad u malaysid iyadii, saad adugu dee waagaad ogeed gabadh yar baabaad ku wadaye, hor islaantanna maxay ah ilaan iyadoo waayahan oo dhan faraha iska qaatay. Taasaaba adi lagaa warwareejinayo masaajidkii xaggan intaad ku horreyso warkaaga xagga ha lagu maqlaa lalaa. Si marka wixii dee la kala xasaynaya wixii markaa maaragtaayay si wax loo xamaanta loosii kala urursado, ilaan ceebaha dadka iyo in marka la baadhbaadho lama doonayo, sharcigu sidaas ma amrin ba. Wixii lagaa qarin kara haba lagaa qariyo, adu marka inaad ka dul dhaadhacdid ha doonin, waan fashilin ha odhanin. Waxaad iska dedi karta iska ded baaba lagu leeyahy. Marka waxa uu yidhi wa cinda alquduumi fi lmasjidi, soo gelidda agteedana masaajidka inuu ku tukado laba ragcadood baa la sunnaynayaa. Wa salaatulistikhaarati iyo walxaajati, salaada salaatulistikhaarada la yidhaahdo waa ka mid ah salaadaha sunnayowga ah. Marka iyaduna waa laba ragcadood oo qul yaa ayuhalkaafiruun iyo ikhlaaskaa lagu akhriyaa. Marka ducadeedii dee allaahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika fa inaka taqdiru walaa aqdiru wa taclamu walaa aclamu. Marka ducadii dheerayda ay salaatulistikhaaradu lahayd ayaa markaa yaa loo akhrisanaya. Walxaajati iyo baahida dan kolkaad leedahay laba ragcadood ayaad iyadana tukanaysaa. Marka waxa uu yidhi wa salaatul awaa, marka wuxuu yidhi wa tasbiixu, salaad waxaa iyaduna sunnaha salaatul awaabiin la yidhaahdo. Marka salaada salaatul awaabiinta la yidhaahdo, allaahuma salli calaa ashrafi almursaliina sayidina Axmed, salaadaha la sunneeyay ka mid tahay buu ayuu yidhi. Inteeda ugu kaamilsanna waxa weeye 20 ragcadood oo maqribkii cishaayiga inta udhaxaysaa la tukadaaba, inteeda ugu yara adugu waa laba ragcadood. Wa tasbiixu salaada salaatu tasaabiixda la yidhaahdo oo iyaduna waxaa la yidhi waa afar ragcadoodoo ragcaddii walba faatixada dabadeed iyo suuradda subxaana Allaahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim buu 15 jeer odhanayaa. Rukuucda iyo ictidaalka iyo marka waxa weeye labada sujuudood iyo juluuska u dhaxeeya iyo jalsatul istiraaxada ama atixiyaadkaba waxaa la yidhi toban toban buu odhanaya. Marka deedna 75 jeer buu la imanayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa Cabbaas baray, wuxuuna u sheegay fadli weyn inay leedahay. Wa tasbiixu salaada salaatu tasaabiixda la yidhaah, subxaan allah baa ku jirjirta oo saasaa tasaabiix loogu bixi. Waman faatadu ninkay ka tagta salaatun salaadoo muwaaqatatun la muddeeyey qadaha wuu soo qadaynayaa, walaa yaqdi qadayn maayo maa lahu sababun. Salaadaha sunnaha talow sunno maa la qalleeyaa mise lama qalleeyo? Sunnuhu wuu kala duwan yahay. Hadduu sunnuhu wakhti gaar u ah leeyahay, jamaacana aan loo jidaynaynin, marka amabase Isagu ay caado u ahaan jirtay hadduu doono yuuna tu wakhtilaba ahaanine wuu soo qallaynayaa salaadaas. Waman faatadu ninkay ka tagta salaatun muwaqatatun, salaad la wakhtiyeeyey oo xilli gaara leh, wakhti makhsuusa, qadaaha wuu soo qallaynayaa. Marka walaa yuqdaa lama soo qalleeyo maa lahu sababun, wixii sabab leh lama soo qalleeyo. Matalan salaada waxaa loo tukanayay qorax madoobaad ama dayax madoobaad ama taxiyatulmasjid, markaasaa deedna wax sababkiiba wuu tegey, loo qoraxdii way iftiintay, dayixii wuu iftiimay, taxiyatulmasjidkii waa laga tegey, qalla ma leh. Walaa xasra xasri uma sugnaanin linafli lmuwaqati. Nabigaa sala allahu calayhi wasalam salaada casar dabadeeda in salaad la tukaday isagoo diidi jiray, yaa maali isagoo tukan la arko kolkii la weydiiyuu labadii duhurka ka dambaysaa la iga shuqliyo, deedna kuwaasaan qallaynayey buui. Macnaha haddaba sunnaha wakhtigale kolkuu kaa tago waa la qalleeyaa. Walaa yuqdaa maa lahu sababun, wixii sabab lahaa ee sababkiisii tegeyse kaasi wax tegay tiigsimaad maluu noqonaya. Walaa xasra xasri uma sugnaanin linaflilmutlaqi. Qof baa raba inuu cibaadaysto uu salaad un ka dhargo. Marka waxa weeye in la odhanayo intaa wax ka badan ma tukan kartidi ma jirto. Yaa 100 ragcadood wax ka badan ma tukan kartid ma jirto. 500 kama badin kartid, 1000 kama gaadhsiin kartid. Dee miisaaniyaddii iyo kharjigii lagugu abaalmarin lahaa lama helayo, wax la odhan karaa ma jiraa lele. Walaa xasra koobitaan uma sugnaan linaflilmutlaqi, sunnaha mutlaqa ee wakhti iyo sababtoona aan ku xidhnayn. Fa in axrama hadduu xidho biakhara wax ka badan min ragcatin falahu waxaa u sugnaaday an yatashahada inuu atixiyaadsada fii kulli ragcatayni aw halaatin aw arbacin. Walaa yajuusu fii kulli ragcatin. Qofku waxaa la yidhi hadduu xidho hal ragcada wax ka badan, matalan waxaaba uu xidhay bay ahayd afar ragcadood, usalli arbaca ragcaatin, allahu akbar, intuu saas niyooday buu saa xidhay. Wuxuu heli karaa laba ragcadood markuu tukadaba inuu atixiyaadsado, mayana inuu intuu saddex ku atixiyaadsado ta afraad haddana gaar u atixiyaadsadana wuu heli karaa. Mayane waxa uu heli karaa inuu afartaba intuu israaciyo kadib dabadooda u atixiyaadsado. Walaa yajuusu ma bannaano fii kulli ragcatin, afar ragcadood intuu xidhay ragcaddii walba inuu atixiyaadsado. Taa iyada waxaa la yidhi marka iyadii oon salaam lahayn lam yuchad lahu nadiirun aslan, wax la midaan asalnimaba leelin baa taa iyada wax la mida lama helin. Walaa yajuusu fii kulli ragcatin inuu ku atixiyaadsado uma banaano. Walow waxaa u sugnaaday an yaziida calaa maa nawaahu, inuu ku daraa u bannaan. Ninkii yidhi waxaan tukanayaa usalli arbaca ragcaatin, allaahu akbar ku galay, yaa kolkuu show afartii ragcadood sii dhammaynayu fuday dareemay, fiicanaa buu isiiyey. Wuxuu heli karaa inuu afar kale ku darsado ama saddex ama lababa, intuu rabuu ku darsan karaa. Maya wayanqusu wuuna nuqsaamin karaa. Ninkii afarta ragcadood xidhay baa laba ragcadood kolkuu tukaday sujuuddii marka show koobaad iyo macnaha labadii ragcadood tii dambe sujuuddeedii koowaad markuu ku jiray buu daal iska dareemay iyo xoogaa culays. Waxa u bannaa inuu iska nusqaamiyuu labadaaba ku daysto. Laakiin waxaa la shardiyaa niyada inuu dooriyo intuuna hawshaa uuna gaabinta uuna gaadhin. Kolkii marka uu afar ragcadood intuu tukaday uu iska mirqaamo afar kale ku darsanaya, hadduu iska kacan way ka buri. Afar baan ku darsaday, labaan ku darsaday, intuuna weli hawsha gaadhin waa inuu go'aankaa iyo qorshaha qaato. Marka waxa weeye intuuna iska fadhiisanin ee uuna kolkuu nusqaaminayo uuna iska dayninna qorshahaasaan qaatay waa inuu taa niyoodo. Bishardi takyiiri niyati, niyadii waa inuu dooriyo qabla daalika naqsiga iyo ziyaadada ka hor. Walafdalu sida fadliga badani an yusallimo waa inuu ka salaamo naqsado min kulli ragcatayn, laba ragcadood oo kastabase inuu ka salaamo naqsado. Marka waxa weeye Marka yaa fiican baa la leeyahay. Salaatuleyli mathnaa mathnaa baa la yidhi. Marka salaatuleyli wanahaari mathnaa mathnaa khabar kaloo ahaana wuu jiraa. Marka labalabaday ku fiican tahay baa. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa tuululqiyaami afdalu min cadadi ragcaati, inaad ragcadaha uun tiradooda badisid ood ragcada badan tukatid ee iyo maya inaad iyagii uun tayeysid oo taagni dheeroo qur-aan badanaad ku akhriday aad samaysan, labadaa midkee fadli badan? Marka kuwa la tayeeyey ee xagga qiraa'ada iyo marka waxa weeye dhankaa laga tayeeyey iyo qiyaamkaoo loo dheereeyey baa ka fadli badan waxa weeye cadadka ragcaadka oo la badsado. Wa tuululqiyaami, taagnidoo la dheereeyo, afdalu min cadadi ragcaati ka fadli badan. Sheekhu wuxuu yidhi wa naflu leyli lmutlaqi afdalu, sunnaha dharaartii la sunnaysto 100 ragcadoodoo dharaartii aad tukato ama 10 ragcadood oo dharaartii aad tukanayso iyo 10 ragcadood oo habeenkii aad tukanayso, 10-ka habeenkii aa ka fadli badnaanayso. Ilaahay baa wuxuu yidhi ina naashiyata leyli hiya ashadu, cibaadada habeenkii la cibaadaysanayo ayaa ashadu daran wad'an xagga iswaafaqa, carabkiiyo calooshu ay iswaafaqayaan, carabkiiyo caloosha iswaafaqooda dharaartii dee waxbaa hortaadaa socsocda oo waxa weeye ka halkaasii mariya, waxbaa milikh yidhidaa lahay hor waxa halkaa marayna muxuu ah kolka salaadaadiiba waxaan socsocday iyo waxyaalahanaa tashwiish. Laakiin habeenkii carabkiiyo calooshu way iswaafaqsan yihiinoo wax qalbigaagii calooshaadii werwareejinaya oo meelo kale u foofinaya iskaga yar. Deedna wa naflu leyli lmutlaqi ayaa afdalu fadli badanba. Wa nisfuhu lakhiir, niskiisa dambe, wa thuluthuhu lawsad ayaa afdalu. Niska dambe habeenkiina isaga laftiisiibaa dee habeenkuba waa kala habeen. Marka awalka inaad cibaadaysigaaga ka dhigto, inaad mee aakhirka ka dhigto, inaad thuluth ka dhexe kolkii saddex meeloodoo min afara loo qaybiyo, saddex meeloodoo min afara markii loo qaybiyo waxa weeye thuluth ka dhaxaa fadli badnaanaya, oo thuluth ka dhexe wuxuu noqonaya hadda shanta, lixda, toddobada, sideedda. Marka toddobadiiyo sideedda iyo intaas waxaad tidhaahdaa kowda, labada, saddexda, afarta, shanta, lixda, toddobada, sideedda, sagaalka, 10-ka, 11-ka, 12-ka. Marka saddex meeloodoo min afara markii loo qaybiyo afarta dhexe yaa fadli badnaan. Haddii nis hor iyo nis dambe loo qaybiyana niska dambe yaa fadli badnaanaya. Wayukrahu waxaa la karaayeystaa qiyaamu kulli leyli daa'iman, habeenka dhan oo la taagnaado. Marka waxa weeye si daa'ima, walow cibaadaba habeen walba oo la soo jeedo oo lagu soo jeedo cibaadaysi, walow salaadba cibaadadaasi yayna, walow bicibaadatin wakayri salaati. Marka maxaa yeelay sum wafdur waqum wanan bay ahayd. Marka waxa weeye deedna waxaa la doonayaa inuu in dhan uun loo aguuga lama rabo, in wax la isku dhex wado oo kol la soomo, kol la afuro, kol la seexdo, kol la soo jeedo, laakiin in dhan uun loo aguuga lama ogolo. Aguug saasi baa lagu leeyahay. Marka waa takhsiisu leylati ljumcati biqiyaamin wa tark. Waxaa kaloo la karaahaysta habeenka jumcada oo qofku uu ku khaas yeelo qiyaam, tukasho salaado gaara. Marka allaahuma salli calaa sayidina Axmed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma salli calaa sayidina Axmed. Wa tarku tahajudin ictaadahu, waxaa qofka loo karaahiyeystaa tahajud uu lahaan jiray inuu iska daayo. Hebeloo kale ha noqonin, laa takun ka fulaanin kaana yaquumu leyla fatarakahu baa nabigu. Waida stayqada qofku markuu soo baraarugo masaxa wajhahu, wejigiisa ayuu masaxayaayo, hurdada ayuu wejigiisa ka masaxayaa. Wa nadara ila samaa'i, samada ayuu eegayaa oo wuxuu aqriyayaa ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan, walardi, ilaa aakhiri suurati sunnanimo. Marka macnaha habeenkii kolkaas soo baraarugtiday suxuurtii dee ay tahay 8 iyo 10, 10-ka dambe iyo marka intaad saa isaga masaxdid hurdada Yaa cirka eegaysaayoo ina fii khalqi samaawaati. Allah, bal cirkan eega, maxaa xidig iftiimaya, ka yar iyo ka weyn, casiinka iftiimaya, waxa weeye kuwaad show cagaarba ka dareemi gaadhi. Marka waxa weeye aayaadkaasoo dee arrimo caynkaasa baraarujinaya ayaad akhriyaysaa adoo samadii eegaya. Marka waxa uu sheekhu yidhi waftitaaxu taajudii, taajudkiisa ruuxu uu cibaadaysiga habeenkii uu cibaadaysanayo, gooruu soo toosay uu cibaadaysanayo, weliba salaadaha sixa dabadiyaha baa la yidhaahe, waxa weeye inuu ku furfurto laba ragcadood oo fudfudud baa la sunneeyaa. Wa igtaaru ducaayi, ducada oo qofku uu badiyiya, walistikfaari bileyl, istikfaarta habeenkiiya, ileen habeenkii saacaduna qofku waafaqayn baa jirta isagoo weydiisanaya wax khayrulo adduunyaha ama aakhira, ilaa Ilaahay shaygii buu siinaya. Wa nisful akhiiru, marka waxa uu yidhi wa fi nisfi lakhiir, weliba niska dambe, wa thuluthul akhiiru, iyo thuluthka dambe weliba ayaa ahamu sii muhiim ah oo xagga aqbalka yaa waxa weeye. Dee xadiidku waa kii ahaabay ahayd: hal min mustakfirin, hal min taa'ibin, hal min taalibi xaajatin fauniiluhu lmataalib. Ayaa wax codsanaya xilligaa laleeyahay, haddii fahan aad u baahan tahay iyo haddii marka meel qandhadho kaleoo meelo kaa haysta haddii ay jiraan iyo haddaad dembi dhaaf u baahan tahay iyo waa meesha eegga waxa weeye la iska soo galay ee dadkii xilligay Ilaahay wax weydiisan lahaayeenba way garan la'yihiin oo xilligaasaa yaa hallaabay bay ah. La soo celiya marka istikfaartii, marka waxa weeye suxuuraha ahaan jirtay iyo dembi dhaaf dalabkii xilligaas ijaabadu ay taagan tahay, Ilaahay dembi dhaafka la weydiisanay. Marka waxa uu yidhi waa iktaaru ducaa'i walistikfaari bileyl, ducada uu badiyo iyo dembi dhaaf dalabka habeenkii, wa fi nisfi lakhiiri, niska dambe, iyo wa thuluthil akhiiri, thuluthka dambaaba ahamu weliba aada muhiim u sii ah. Faslun, wallahu subxaanahu wa tacaala.